Mateu Lahoz ayaa shandadiisa ka xidhxidhan doona koobka adduunka ee 22aad ee ka socda dalka Qatar, markaasoo lagu eedeeyey inaanu sii wadi karin. Antonio Mateu Lahoz, garsooraha ugu fiican horyaalka Spain ee La Liga, markan wuxuu dhexda kaga jiraa mashaqaadu weyn. Ciyaartii u dhexaysay xulalka qaranka Argentina iyo Netherland ayaa keentay in dhibaatooyin badan lagu soo eedeeyo sirwadaha ugu caansan La Ligaha dalkaasi Spain, kadib markii uu 18 kaadho huruuda iyo hal rooso ama casaana uu siiyey ciyaartoydii u kala ciyaareysay xulalka qaranka Holland iyo Argentina. Kulankani oo ka mid ahaa kulankii sideed dhamaadka ee koobka adduunka ayaa saameyn togan iyo tobanba ku yeeshay garsoorahan reer caalami ee u dhashay dalkaasi Spain, kadib markii laga reebay garsoorayaasha qaban doona afarta kulan ee hadhay koobkan adduunka ee ka socda dalkaasi Qatar. Afartaasi kulan oo kale ah afardhamaadka xulalka qaranka Croatia iyo Argentina isku wajahayaan, iyo kulanka Faransiiska iyo Morocco, iyo finaalka ciddii soo baxda, iyo ciyaarta saddex dhamaadka ee u dhaxaysa labada xul ee ka hadha labada fiinalka taga ee koobka adduunka mooyaane koobka adduunka kale. Garsoorahani ayaa ciyaartaasi muran badan dhaliyey kadib markii xulka qaranka Argentina ay ku eedeeyeen inuu qeyb ka ahaa galalaasihii goolka labaad looga dhaliyey, iyagoo sheegay inuu ciyaarta ku daray daqiiqada aan lagu talagelin, halka ciyaartoyda Holland ay isla taasi ku eedeeyeen in garsoorahani inuu dhinac ahaa kana mid ahaa inuu taageersanaa xulka uu hogaaminayo Lionel Andres Messi. Lahoz oo ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee soo maamulay taariikhda kubadda cagta, laguna sharfo ciyaaraha ugu waaweyn, ayaa wax badan aynu aragnay isagoo qabanaya kulamo waaweyn uu ka mid yahay kulanka El Clasico oo isku wajahaan labada kooxood ee ugu fiican dunida ee kale ah Real Madrid iyo Barcelona. Mateu Lahoz ayaa shandadiisa ka xidhxidhan doona koobka adduunka ee 22aad ee ka socda dalka Qatar, markaasoo lagu eedeeyey inaanu sii wadi karin inuu dhexdhexaadiyo kulamada hadhay koobka adduunka, markaasoo loo diray guud ahaan dalka Spain oo dib ugu laabtay. Mateu Lahoz wuxuu ka mid yahay kuwii ugu fiicnaa ee soo maray, balse ciyaartani waa ciyaar sumcaddiisa iyo mustaqbalkiisa ka dili kartaa kubadda cagta ee uu ku dhex jiray 10kii sane ee ugu dambeeyey ee dalkaasi Spain.